Maalin wanaagsan. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ee mucaaradka maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen guddi doorasho, taasi oo ka dhigan in Jubbaland markan mowjad siyaasadeed oo culus ay gashay. Guddigan doorashada ayaa waxa ay ka kooban yihiin 7 xubnood, sida ay sheegeen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Cabdi Cali Raage oo ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad islamarkaana ku sugan magaalada Kismaayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo aan caadi ahayn xubnaha mucaaradku waxa ay ku yeelanayeen gurigiisuu ka degan yahay magaalada Kismaayo, waxaana inta badan looga hadlayey guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland uu dhowaan Axmed Madoobe uu magacaabay, islamarkaana soo saaray habraaca doorashada maamulka Jubbaland, taasi oo lagu asteeyey in 25-ka bishan magaalada Kismaayo lagu doorto madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland. Inkastoo dadka wax falanqeeya ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in mar kale uu dib ugu soo laabto hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee xilligan kursiga ku fadhiya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in guddiga doorashada markan ay u diyaargaroobayaan sidii ay u soo xulan lahaayeen xubnaha xildhibaanada ee matalaya golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay ka dalbadeen in guddiga doorashada ay la shaqeeyaan. Magaalada Kismaayo markan waxaa ka jira laba guddi oo doorasho iska soo horjeeda. Mid waxaa magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka kan kale uu magacaabay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha maamulka Jubbaland qaar ka mid ah oo ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maalmaha soo aadan magaalada Kismaayo waxaa ka dhici doonta doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale tan doorashada guddoonka golaha wakiilada ee baarlamaanka maamulka Jubbaland. Shalay magaalada Kismaayo guddiga doorashada ee maamulka Jubbaland uu magacaabay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay bilaabeen kulamadii ugu horreeyey, waxaana la qaateen odayaasha dhaqanka, kuwaas oo soo xuli doono xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland. Haddaba haddii ay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana uu ku soo baxo hogaamiyaha xilligan kursiga ku fadhiya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladda federaalka Soomaaliya tillaabo noocee ayay qaadi doontaa? Maxaase ka dhalan kara haddii mar kale Axmed Madoobe loo doorto hogaamiyaha maamulka Jubbaland?